Alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Walaalada meelay joogaan baan salaamaya, muslimiinta gaaraan kuwa afkayga ku hadlaya. Ee waxay inoo soo hormaray inaynu ka hadalnay 10kan oo bishan xaj ama Dulxija loo yaqaano fadliga ay leedahay inaynu ishaaray. Isla fadliga bisha qeybtan kale waa qeybtii labaad oo aynu hadda galayno kelimadeena ka dhigayno. Waxa weeye bishan ninka calaa sabiili mithaal waxay leedahay waxa loo yaqaano Ciidul Carafa ama loo yaqaano Ciidul Adxaa. Waa ciidan oo la arafaysto oo xoolaha la qalo. Saad og tihiin, muslimiintu laba ciidood oo waaweyn bay leeyihiin iyo ciid yar. Ciidda yar waa yoomuljamca oo usbuucii hal mar dhacda. Labada ciidooda waaweynna midna waa ciidda markuu soonku dhammaado, Ciidulfitri loo yaqaano, midna waa Ciidul Adxaa. Ciidulfitr oo soonka xoolo lama qalo, ninka ninkii iska cunaya mooyaane. Laakiin ciidan hadda aynu ku jirna inoo bilaabanaysa, maalinteeda la tukado oo maalinta aynu naqaano tobnaada kadib markii la tukado, waxa weeye qofkii heli karaa waa inuu arafaysto, xoolo u qalo. Fadliyaal fara badan baanu ku soo arooray. Meel dheer bayna ka soo bilaabatay. Waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Ibraahim bay ka soo bilaabatay. Fadliga ay leedahayna wax caadiya ma aha. Awalan waxaynu ku bilaabaynaa sidaa ee ku soo aroortay xadiis culimmada qaar ay sugayaan in qofka haddii aad damacdo inaad arafaysato ood wax qasho, bishu markay bilato oo bishii la arko, ilaa aad waxaad doonaysa ka qalayso, cidyahaaga inaad iska gurto, timahaaga meel ka midana, ama timaha hoose ama timaha kore ama timaha dhexe, oo timaha dhexe kilkiladan ula jeednaa, kuwa korena waa kuwa madaxa, kuwa hoosena waa kuwan xubinka taranka hareerihiisa, inaad iska goyso ma ay ahaa, ama cidyaha kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha iska jarto. Waa haddaad doonayso inaad arafaysato. Waana xadiiskii baaba ku soo arooray man araada ka bilaabanayay. Idan xadiiska culimmada qaar way soo dhoweynayaan. Haddii marka qofku uu ku talagalo inuu carafaysto ama wax qalo, bishaa mar hadday bilato waa inuusan cidyahan iska gurin, ama kuwa lugaha ama kuwa gacmaha, timaha kore iyo kuwa hoosena midna uusan iska taaban. Taa haddaynu ogaano, walaalayaal, fadli aad u fara badan ayay leedahay xoolaha la qalo. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa qali jiray, ciiddiisana waa ka arafayn jiray. Waad ogtihiin, qoys toddobadii qoys neef geela ka gudi oo ku filan oy qaybsan karaan, ku shirkoobi karaan. Toddobadii qoys sidoo kale neef lo ay ku shirkoobi karaan. Halkii qoysna neef adhayaa ku filan. Sidaasoo sunnadu ku dareersatay. Haddii aynu saa ogaanay, neefkaa la qalayo oo qofku uu qalayo waxaa loo shardiyeeyaa inuu yahay neef ceebka saliin ah oo tabargal ah. Maxaa laga wadaa ceebka saliin? Ceebka saliin nebigu waa ka odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ceebtaa inuu ceeb oo dhan ka hufan yahay ayaa wanaagsan, laakiin ceebaha afar baa ugu waaweyn. Neefku waa inuusan indhaha waxba ka qabin oo awraa uusan ahayn. Lugahana waa inuusan ka jabnayn, lugaha waa inuusan ka jabnayn. Mariidna waa inuusan ahayn, neef jiran uusan ahayn. Neef aan aad aatawa ama u gaboobayna waa inuusan ahayn. Oo matala neef jiran dee haddaad ku waa neef jiran lama rabo. Neef gaboobay oo luf macayna lama rabo. Neef lugaha wax ka qabana lama rabo. Neef indhaha wax ka qabana lama rabo. Manaa indhaha maarata awraa indhihii wax ka qaba. Neefkan ceebku saliim waa inuu yahay. Inta u waaweyne laysku waafaqsanya waa intaa, laakiin waxay leeyihin waxyaalo badan. Dhagaha waa inaan markii la eego uusan dhegihii aada u googo'nayn, culimada qaar say dhaheen, oo dhagaha markii laba dhiga saddex meelood laba uusan maqnayn. Waa inuusan, culimada qaar say dhaheen, geesaha jajabnayn. Waa inuusan badhida iyo dhinaca dambe uusan ka go'nayn. Waxyaalaha noocaas iyadana waa culimada qaar waxay leeyihiin xadiista ku soo aroortay, inkastoo ayna aada u sugnayn, waa in la eego oo la iska fiirfiiriyo. Oo adiga afartii hore ee waaweyneyd baa la isku waafaqsan yahay, oo ah neefkii inuu ahaa neef caafimaad qaba inuu yahay, neef lugaha iyo adimada wax ka qabinna waa inuu yahay, neef maxay ahayde maxay indhaha cawirana waa inuusan ahayn, neef weyd ah oo macaynna waa inuusan ahayn. Idan arafadaasoo fadli badan oo aada iyo aada u qiimo badan ayaa walaal jirta, waa in lagu talagalo.
Ninka qalana fadli fara badan ayuu leeyahay ee heli kara inuu qalo, qiimo fara badan iyo wanaag fara badan ayaana qofkaas u soo hooyanaya, fadli badanna ayuuna helayaa, waana sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka intaasaan doonayaa kelimadan labaadna inaan ku joojiyo. Waanu dadaalaynaa maalinta ciidda ah, axkaamteedana mar kale aynu ka hadlaynaa iyo sunnooyinka ay leedahay. Wallahu aclam waxkam. Dhammaan walaalada muslimiinta meelay joogaanba, waxay noo soo socotay duruusteennii oo ku saabsanayd bishan fadligeeda oo ah bisha xaj tobankeeda hore. Waxaa ka soo hadalnay fadliga ay leedahay, waxaan kaloo ka soo hadalnay gowraca iyo suu muhiim iyo u yahay, sunno adag uu yahay, nabiyullaahi Ibraahim uu ka soo jeedo, ama waajib culimmadu say dhaheen uu yahay. Qodobka igu dambeeya ee saddexaad ee dersigeena saddexaad waa aadaabta ay ciiddu leedahay. Aadaabta ay ciiddu leedahay, walaalayaal, ciidan soon iyo ciidda Arafo way kala duwan yihiin. Ciidda soon nabiga sunnadiisa waxay ahayd inuusan kallihin marka haddii soon laga soo bogay oo tamaraadka timirtiisa wixiisa iska soo cuno, iska soo dadku iska soo quracdaan oo la yar daaho. Ama ciidan Arafo nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa ku kallihi jiray. Aadaabteeda ka mid ah waxaa aadaabteeda ka mid ah nabigu suu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ciidahoo dhan in haweenkii iyo dadkii dhammaan ay amaakinta lagu tukanaya bannaanka ay tagaan, sida xadiiskii Umu Cadiya, waxaanu soo bixin jiray xataa haweenka xaydka leh iyo gabdhaha aan weli gaadhinba iyo gabdhihii gaadhay intaba iyo gabdhaha ku jira maxay meelaha maqabyada ah ee soo bixin intaba inay soo aadaan ciidda. Haweenka xayd kale meesha lagu tukanaya waa ka dheeraanayaan oo ducooyinkaasay dhegaysanayaan. Dadka kalena amaakinta lagu tukanayo ayay ku tukanayaan. Laba ragcadood baa la tukadaa, imaamkaana tujiya, imaamkaa lala tukadaa, takbiiraadkana isagaa laga daba qaadaa. Taa haddaynu ogaanay, waxaynu iyadana aadaabteeda ka mid ah dariiqa aad marka hore ku tagtay inaad khilaafto, dariiq kale aad ku timaado. Aadaabteeda waxaa ka mid ah haddaad heli karto dhar yaroo wanaagsan maalinta inaad soo xidhato, haddaad heli karin dharkaaga inaad soo dhaqatood barafuunkaaga isku soo shubto. Aadaabteeda waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah hablaha iyo gabdhaha inay xijaabaan oy dhar la'aan ayna ka dhigin sida hadda dad badan ay sameeyaan. Aadaabteeda waxaa ka mid ah si fiican laysu booqdo, lays afiyo, laysu naxariisto, si fiican laysugu farxo, laysqooroqooraysto. Aadaab xumada iyo akhlaaq xumada waxaa ka mid ah in la yidhaahdo gabdhuhu iyo wiilasha isku darmadaan ama haysa sawireen ama isku darmadeen habeenada iidaha ama madhoogeen maroor ha aadaan isdhex galaan. Taas waa akhlaaq xumo, sharcigeennuna ma qabo. Ilaahay baana qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaacuha walaakin yanaalu taqwa. Waa dhiiggaad qalaysaan iyo hilibku Allah wax kama tarayaana, taqwadiin iyo Alla ka baqaa idin tari, wax idiin tari. Marka waa Ilahay in laga baqdo, qaraabada la booqdo, sharciga la ilaaliyo, takbiirtana la qaado mar hadday bishu dhalatay. Ee saddexdaa maalmood ayaa tashriiqaana waxna la qalo, takbiirtaasuna ay socoto, si wanaagsan la isula daryaamo, Allana laga yaabo, akhlaaqdana la hagaajiyo, gabdhaha iyo wiilashana aan la isku darin, labiskoodana ay adeegsadaan oo maaragtay maalinta yowmul farax wasuruur weeyaan. Ma raba hees iyo dhaanti iyo akhlaaq xumi iyo gabdha gacanta iska qabsadi iyo marooda iyo madhooga la aadi iyo waxaasu inagu ma qabno, diinteennuna ma qabto. Akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, isbooqasho, isu farxad, isu bishaarayn, qaraabada salaam, waxaasaynu iska ognahay. Arrinta iyada ana waa arrin aad iyo aad muhiim ah, waa maalin farax, waa maalin weyn. Ilahay hana gaadhsiiyo, hana noo sahlo. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Qodobka saddexaad na intaasaan kaga bixi. Wayna liqaa ilwaad.